Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudano, waxaanu soo gaarnay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka arrimaha bulshada oo aan caawa ku soo qaadan doono xaflad ballaaran oo shalay lagu qabtay magaalada Oslo. Xafladaas oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee lagu doortay dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xafladaas ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qayb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee nagula dhaqan magaaladan Oslo, waxaana ka mid ahaa guddigii isku soo dabariday qabanqaabadana soo diyaariyey Luul Kulmiye oo iyadu khadka telefoonka ku jirta. Luul, kusoo dhawow xarunta laanta afka Soomaaliga ee Radio Maqal.
Walaal, waad mahadsantaha, waan idin salaamayaa.
Aad baan anaguna ku salaamaynaa, Luuley. Barnaamijka caawa waxaan jecelnahay inaad marka ugu horeysa xafladii quruxda badnayd ee shalay toole aad soo qaban qaabiseen aad dadweynaha ku dhagaysanaya intay timid iyo intaanan imanba aad warbixin ka siiso.
Walaal, horta shalayto waxaan noo qabsoomay, Ilaaha mahadda iska leha, xaflad jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Norway joogta ay soo qaban qaabisay, taasoo ahayd mid lagu taageerayo isbedelka siyaasadeed ee cusub ee socda. Cusub marka la leeyahay, calashaan wax hadda caawa soo baxay ma aha, waa wax socday, laakiin maanta waxay taagan tahay mid u eg inay miro dhal keeni karto. Sidaa daraaddeed baan cusbanaanta afka ugu haynaa, marka taabaa lagu taageerayay.
Waan gartay. Xafladdu waxa ay ahayd mid aad ku casuunteen qayb ka mida dowladda dalka Norway, isla markaana uu madaxweynuhu khadka telefoonka soo galay. Bal maxaa warbixin dheeraada naga siin kartaa?
Way jirtaa inaan dowladda Norway aan ku casuunay kasoo qayb gashay, oo madasha waxaa yimid wasiirka horumarinta caalamiga ee wadanka Norway, ama sida hadda Soomaalidu ay u isticmaalaan wasiirka horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah, iyo waxaa joogay oo kale madaxa qeybta Horn Afrique wasaaradda arrimaha dibadda iyo Ambassador Harald Down. Saddexdaas qofood ayaa dowladda Norway meesha u fadhiday. Sababta loo casuumana waxay tahay wasiirkan ayaa ruuca nagu soo socda wuxuu ka qayb qaadanayaa shirkan ka dhacaya New York ee arrimaha Soomaaliya looga munaaqashoonayo. Taa ayaan marka waxaan doonaynay in uu maaragtay madasha fadhiyo, uu dhageystana ra'yiga codka Soomaalida markuu halkaa tegayo, asigoo maaragtay matalaya dowladda Norway, annaguna aan nahay Soomaalidii Norway ku dhaqan oo Norwejiga ka mid ah, inuu codkeenii qaado.
Aada iyo aad. Maxaad is oran kartaa marka madasha sidaa u quruxda badan markii khadka telefoonku madaxweynaha soo galay, shacabkii iyo madaxdii kaleba dareen ahaan dareen intee leg ba idinku lahayd?
Runtii marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinaynaa xoghaynta madaxweynaha oo noo hirgelisay in maaragtay kulankaasi u dhaco, iyadoo maaragtay waqti aad aad u adag lagu jiro. Sidaad ogtahay badaraato waxaa dhacday geeri fildaran, inkastoo wadankeeni maalin kasta ay ka dhacayso oo joogto ay tahay dilka iyo dhimashada iyo duugta maalin kasta loo taagan yahay, oo noloshii aan la dhihi karin geeriba maanta taale hala joojiyo. Taa waxay ahayd mid maaragtay aan aada ugu faraxsannahay. Madasha madaxweynuhu shacabka ayuu la hadlay, aad bay maaragtay u riyaaqaan. Aniga shaksiyan aad baan ani naftarkayga ugu riyaaqsanaa jaaliyadoo dhan sida meesha loo fadhiyo, wafdigii nala joogay. Waxay ahayd wax aada u qurux badan, sababtoo ah Somali Norwegian baan nahay, codkeennii baan rabnaa dowladda Norway inay maaragtay ku hadasho, laakiin markii Soomaaliya haddana loo hadlayaa, marka madaxii ugu sarreeyay wadanka Soomaaliya inuu maaragtay madashaas codkiisa ka dhiibto, uu ka salaamo, waxay noo ahayd annaga sharaf maaragtay aan aad aad ula dhacno dhammaanteen.
Aada iyo aad. Iyadoo weliba ay jirto ku darso barnaamij horumarta luuqada Soomaaliga ah oo lagu qabanayo magaalada Xamar, laga yaaba layidhi in madaxweynuhu uu yimaado. Iyada nafteedu xidhiir intee leg baad is leedahay markaa way u noqon kartaa jaaliyadda Soomaalida iyo dowladda cusub ee Soomaaliya?
Runtii horta sidaad og tahayba Norway arrimaha Soomaaliya muddo dheer bay kusoo jirtay. Wax ay maanta ku cusub oo maanta kusoo biiraysa ma aha. Keliya waxaa muhiimaddu ay tahay waxay tahay cilaaqaadkii jiray inuu sii adkaado, oo loo baahan yahay maaragtay inuuna kala go-in, uuna systemku isbedelin, wada shaqayn buuxdana ay socoto. Marka waxay noqonaysaa arrin aada muhiim u ah, sababtoo annaga Norway markaan joogno waxaan matalaynaa Norwijigii iyo Soomaalidiiba. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa inay tahay fursad aad aad aada qaali u ah hadday dhacdo.
Inkastoo aanan war u haynin.
Aada iyo aad, muddo 21 sano ayaan ognahay inay la shaqeynaysay dowladda Norway arrimaha dalka Soomaaliya, iyo weliba ay ahayd dad dowladaha ugu firfircoon ee ka qayb qaata. Dhinaca kale haddaan eegno, maxaad is odhan kartaa isbedel bay usoo jeedi kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway?
Su-aashaada sida aan u fahmay, calaashaan dowladda Norway doorka ay Soomaaliya ku leedahay maantay, siday Soomaalida Norway doorkee ayay maxay usoo jiidi kartaa miyaa su-aashaada?
Lul, waxaan ku idhay walaal, isbedelka ka dhashay dalka Soomaaliya ka jaaliyad ahaan isbedel noocee ah ayuu noqon karaa ama jaanqaad intee leg buu la yeelan karaa?
Absolute. Sida madaxweynuhu markuu meesha ka hadlayay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dhawaajiyey, maanta isku kale waxaa laga tegay, maxay ahayd, kumeel gaarkii, waxaa loo gudbay dowlad rasmi ah. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay sida dowladaha caalamiga ahi ay u xiriiraan in xiriirkii Soomaaliya uu u noqdo, uu ka baxo midkii kumeel gaarka ahaa iyo dhexdhexaadka lahaa. Sidaa daraaddeed maaragtay door weyn ayay ka qaadan karaan Soomaalida Norway ku dhaqan ayaga naftirkooda, inay dowladda Norway ay door weyn ka qaadato amaba noqoto kuwa ugu horeeya ee ama sameeya inay gacan kale wax ugu dhiibaan dowladda Soomaaliya, balse inay ayagu cilaaqaad toos ah dowladda ula sameeyaan. Intaa waa lagu jiray, laakiin sidaad ogtahay caalamku meel bay isugu geynayeen waxooda, NGO yaa loosii kala qaybinayay, jidad kaley maraysay. Si marka taa looga baxo ayay sheekadu ku socotaa. Annagana waxaan u arkaa maaragtay inay fursad weyn noo tahay.
Waa aada iyo aad ba u gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii annagoo marayna, Luuley, maxaad is odhan lahayd bulshada Soomaaliyeed intii aan shalay soo xaadirin halkaa waad usoo jeedin kartaa ama dhiirigelin ha uu noqotee?
Runtii waxaad garan kartaa, Soomaali haddaan nahay, 21 sano ayaan dhibaato ku jirnay, dil iyo colaad ku jirnay, rajo beel ku jirnay. Mar kasta oo qofkii rajo keena ama system rajo u ekaado, waxaa ku daba xigtay maaragtay niyad jab. Dad badan oo naga mid ah farxadda way haysta, way u jeedaan, laakiin waxay isleeyihiin shalaad ku hungowday, maantana ha ku hungoobin. Marka waxaa taas anigu shacabka Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan waxaan ka dalban lahaa in hal mar la iskaashado, hal mar aan ka wada baxno. Waxaan colaada iyo dhibaatada kama bixi karno haddii aan dib isu dhigno oon ka dambayno oo mid walba uu yiraahda maaragta horaa loogu daalay. Been ma aha, waa la wada daalay, laakiin mar un waa in laysgarabsado. Tan kale waxaad ogaataa shalayta sababta aan u dooranay maalinta Jimcada ah, maalin Jimca ayaa Ilaahay wuxuu isugu sokaaya aadiyey 21-kii Sebtembar oo ah maaragtay maalinta nabadda adduunka, taasoo ulajeedadeedu ay tahay in nabad joogto ah sidii lagu heli lahaa mustaqbalka. Taas ayaan maaragtay rabnay inaan muujino inay tahay maalin aan Norway dadkeena jooga ay tahay hormuud gaara inay noo noqoto sidaan uga qayb qaadan lahayn nabad waarta siday Soomaaliya ku heli lahayd. Keliya ma aha madaxweynaha cusub inaan taageerayno, waxaan taageeraynaa madaxda oo dhan la doortay, kuwa la dooran doono iyo isbedelka socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Luul. Marka la eego, muddo dhow ka hor ayaad ka timid dalkii Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isbedeladan socdana waad arkaysaa. Kaadiga ahaan dareen intee leeg bay kugu leedahay dareen isbedel siyaasadeed ee soo baxay muddooyinkan dambe?
Runtii markii dadka kaleeto ay Soomaaliya tagaan ay ka yimaadaan, qofba uu ra'yi bay kuula imaanaysaa. Markaan aadayay waxa waaye waxaan lahaa ra'yiyo badan oo kala duwan, maanan garanaynin sawirka aan u tegi doono, dareenka aan heli doono. Laakiin waxaad ogaataa runtii aanan weli gaanin Soomaaliya, Turkiga markaan sii maraya ayay ii bilaabatay inaan hilmaamaba wax alla wixii madaxayga ku jiray, ama ha noqoto cabsi ama ha noqoto ka feker kaleeto, wax kaleeto. Wadankii markaad ka degato waxaad ogaanaysaa wadankaaga meel dhaanta inayna jirin, dadkaaga inaad ka tirsan tahay, waxa ay qabaan aada la qabayso. Waxay ahayd isbedel maaragtay dareen ahaaneyd midka hore intaanan isbedelka kale aanan u tegin. Kaana wuxuu ahaa mid aan aad maaragtay ugu farxay, niyaddana iisoo dhisay. Runtii markii la yidhaahdo wadankii waxaan ugu tegay laba waxba waan ugu tegay. Waxay ahayd horumar aan caadi ahayn, xag ganacsi ha noqoto, xag kaloo siyaasadeed ha noqoto, iyo cabsi tiro badan oo garab taala.
Sababtoo ah qof walba oo bini aadan ah adduunka waxa ka jira wax kula dagaalaya ood iska celinayso waa iska caabin kartaa, habal la iska soo horjeeda, laakiin qof dhimasho u socota sidee isaga caabinaysa? Dhimasho uma socotid. Intaa uunbaa maaragtay wadanka xoogaa yar jirta, intaana Ilaahay maaragtay amnigaasata xoog badan. Dowladda waxaan ka rajaynayaa inay maaragtay wax ka qabato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inaan la iska taakulayo dhammaanteen oo taasina ay naga baxda insha Allah wadanka. Laakiin didiilo weyn baa wallahi runtii ka muuqata, Ilaahay uga baryaynaa inuu hirgasho.
Aada iyo aad. Gabagabadii iyo gunaanadka, kelmadda u dambeysa ee dadka ku dhageysanaya caawa aad fariin hawada u marin lahayd adoo ka faaidaysanaya idaacadda laanta afka Soomaaliga ee Radio Maqal, kusoo dhawow.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay joogaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka xiga waxaan idinka dalbanayaa, Soomaali haddaan nahay waan kala daadsannahay, waa tafraaruq badan baa jira, mid niyad jabsan iyo mid colaad qaba iyo mid aan waxba ogeyn iyo mid wax gartaba. Waxaan idinka codsanayaa in la israaco, in midnimada la taageero si aan mustaqbalka u gaarno one man one vote. Haddii kaleeto waxaan ku jiraynaa xabsi aan ugu jirno qoloqolayn iyo iskala daadsi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aan isgarabsano si aan u gaarno shaksi walba iyo codkiisa. Waa mahadsantiin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Luul Kulmiye oo ka mid ahayd guddigii soo qaban qaabisay xafladii shalay ka dhacday magaalada Oslo, taas oo ahayd mid loogu dabaaldegayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya lagu doortay. Haddaba barnaamijkan oo ahaa barnaamijka arrimaha bulshada waxaa suukii soo dabiriday anigoo Maxamed Cali. Halkaad ka dhageysanaysaan waa mawjada 107.7 Radio Maqal. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, waa dhammaan bahda idaacadda laanta afka Soomaaliga oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Luula, maasanta adiguna.
Adigaa mudan walaal.
Warligo nabada ebo ummado nabada ebo wanu manahi ebo wanu manahi. Ebo anago nabada ebo warligo nabada ebo ummado nabada ebo wanu manahi ebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo eebow la ogo eebow la adkee. Odayaashayada arrinta